Bismillaah. Maanta waa maalintaad faa'iidi lahayd. Maanta waa maalintaad guulaysan lahayd. Maanta waa maalintuu Alle subxaanahu wa tacaala ku dooran lahaa. Maxaa yeelay Rasuulullaahi sala Allahu alay slam wuxuu leeyahay, maalmahan aan ku jirno maalin ka mid ah, waa maalinta sagaalaade, wuxuu leeyahay waxaan Alle ka rajaynayaa inuu kuu dhaafo dembigaada sanadkii tegay iyo kan soo socda. Camal la qabto ii sheeg ama ma jiraa oo sanadkii tegay iyo kan soo socda dembigaa lagu dhaafaayo? Ma jiraa? Ma jiro maalintaasi maalin aan ahayn oo lagu tilmaamay inay sidaa u fadli badan tahay, ay sidaa u weyn tahay. Waana maalinta ugu khayrka badan ayaamaha adduunka oo dhan. Waa maalintuu Alle subxaanahu wa tacaala samaa'i dunya uu u soo degaayo. Hadduu u fiirsa hadalkaasi, Alle subxaanahu wa tacaala waa maalinta uu samaa'i dunya u soo degaayo. Waxaa sugan oo aan ognahay axaadiista ku sugan inuu Alle subxaanahu wa tacaala sida caadada ah habeenkii sacad ka mid ah uu soo dego samaa'i dunya oo addoommadiisa weydiisto: man yas'alunii fa uctiya, yaa i weydiista aan wax siinaya, yaa wax i weydiisanaya wax siinaya, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya aan dembigiisa dhaafa. Sidaasuu Alla dhahaa. Waa habeen walba sacad ka mid ah. Laakiin ma jirto in maalin la sheegay aan ka ahayn maalinta. Maalin cad oo maalin ah, maalin hadda ogow, habeen ma aha oo aad soo jeedo oo aanan mashquuli karayninoo xilligaasi oo Alle samaa dunya u soo degaya. Walaal, ka faa'iidayso, bari Alle subxaanahu wa tacaala. Wax walbaad doonayso sii qoro hadda. Waxaasi waxaasaan Ilaahay ka rabaa, waxaasi waxaasaan Ilaahay ka rabaa, waxaasi waxaasaan Ilaahay ka rabaa. Ogow, sacad ka mid ah sacadahaasi ama maalintaasi oo Rasuulullaahi sala Allahu alayh wasalam noo sheegay inuu Alle samaa dunya u soo degayo, waana maalinta keliya ee sanadkoo dhan ku jirta halka maalin. U fiirso, halkaasi maalin waa inaad ku mitidaa, waa inaad raadisaa, waa inaad xataa hadday suuragelayso shaqadaad hayso maalintaasi Carafo ay taagan yihiin xujayda aad ka soo tagtaa oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u imaataa. Salliga ku soo fadhiiso, soo weyse qaado, kadibna Ilaahay gacmaha u taag, Ilaahay bari. Maalintaad liibaani lahayd weeyaan insha Allah, maalintaad guulaysan lahayd weeyaan insha Allah, maalintuu ducada Alla aqbali lahaa weeyaan maalintaas insha Allahu tacaala. Sanadkan haddaad nooshahay Ilaahay ku soo gaarsiiyey ama uu ku gaarsiiyo maalintaa lagu haleeshiiyo, walaalaysa ku dhaafin fursaddaasi. Waxaan rabaa inay fariintan ku soo gaarto sida ugu dhaqsiyaha badan maalintaasi, sida ugu macquulkasan, sida ugu wanaagsan Alle u bari subxaanahu wa tacaala. Maalintaa isku day inaad Allah tabaaraka wa tacaala gacmaha in badan u taagto, u oyso, weydiisa xaajo walbaad leedahay. Ma jira qof aan xaajo lahayn? Ma jira qof aan baahnayn? Ma jira qof aan xanuunsanayn? Nacam, qof naga mid ah wuu xanuunsan yahay, qof naga mid ah ayaa baahan, qof naga mid ah ayaa dhiban, qof naga mid ah murugo ku jira, qof naga mid ah ayaa xaaladdan ciiloonaya. Ogow marka, wax walbaad ku sugan tahay, xataa farxaddaad ku sugan tahay, ma ogid oo gaarantii ma haysatid maalinta ku xigta ama isbuuca ku xiga ama bisha ku xigta, sanadka ku xiga, inaad farxaddaa iyo wanaagga aad maanta haysatid inaad haysan doonto ma ogid. Sidaa darteed inuu Allah kuu ziyaadiyo, kuu badiyo, Allah weydiiso tabaaraka wa tacaala. Waa dardaaran oo aan rabo inuu ku soo gaaro sida ugu dhaqsiyaha badan. Gaarsiina dadkoo dhan si ay uga faa'iidaystaan maalintaasi qiimaha badan oo dembigaada kii horena lagu dhaafaayo, kii dambena lagu dhaafaayo, oona ah maalintu Alle samaa dunya u soo degaayo, ayadoo weliba maalin ay tahay, habeen aysan ahayn, si dadkoo dhan ay u noqdaan maalintaasi fursaddaasi inay ka faa'iidaystaan. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxana wa tacala hana waafajiyo sacaddaasi, maalintaasi, waqtigaasi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax alla waxaan rabna hanoo yeelo maalintaasi. Ilaahay tabaaraka wa tacaalaana dembigeena ha dhaafo, kii hore iyo kii tagay Ilaahay ha dhaafo. Wax walboo khayraya dunya wal aakhirana Ilaahay subxana wa taala noo sahlo. Wajazaakum Allahu tacaala khayra. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.